Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii aan war idinka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah la taliyaha amniga qaranka Itoobiya Ridwaan Xuseen oo sheegay in ay dowladda Itoobiya ku fara adeegayso heshiiska ay Somaliland la gashay. Madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale oo jawaab adag siiyey musharax Ciro oo Boorama ka sheegay in lacag ay dowladdu u soo dhiibtay la garanayn meel ay martay. Dowladda Soomaaliya oo dowladda Itoobiya ku eedeysay in maamul goboleedka Puntland ay hub siisay. Maamulka Xasan Sheekh iyo badiba maamul goboleedyada Soomaaliya oo noqonaya dowlado jaar ah, islamarkaana qarka u saaran in ay kala goostaan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeennan, ku soo dhowaada. Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka Itoobiya, ayaa si adag u difaacay heshiiska is-afgaradka ahaa ee dowladda Itoobiya iyo Somaliland ku dhex maray magaalada Addis Ababa horraantii sanadkan. Itoobiya u oggolaanaya marinbiyood inay ka hesho badda cas. Wuxuu ku tilmaamay Somaliland inay tahay dowladda keliya ee lagu kalsoonaan karo oo ay heshiis la geli karto Itoobiya, halka uu ku sheegay Soomaaliya inaanay u qalmin inay la gasho heshiisyo la isku halleyn karo, maadaama ciidamo shisheeye ay joogaan Muqdisho si ay amnigooda u sugaan. Wuxuu ku sheegay in heshiiskan uu qayb ka yahay dadaalka Itoobiya ay ugu jirto inay hesho marin biyood muhiim ah, maadaama ay dal xidhan tahay. Sidoo kale wuxuu ku nuxnuuxsaday inay Somaliland ay si madax bannaan isku dhistay tan iyo markii ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1991-kii, iyada oo aan taageero toos ah ka helin caalamka, taasoo muujinaysa awooddeeda dowladnimo. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa si xoogan uga hortimid heshiiskan, iyadoo ku adkaysay inay Somaliland ay qayb ka tahay wixii la isku odhan jiray midowgii burburay ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay ku eedeysay Itoobiya inay ku xadgudubtay madax bannaanideeda, taas oo ah mid aan waxba ayna ka jirin. Heshiiskan ayaa horseeday dood weyn, iyada oo dowladaha Maraykanka iyo UK ay sidoo kale ka soo horjeesteen, iyagoo ka walaacsan in heshiiskaasi sii xumeeyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Inkastoo wadamo badan ay ka soo horjeesteen, Itoobiya ayaa u aragta heshiiskan mid muhiim u ah nolosha qarankooda mustaqbalka. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa si kulul ugu jawaabay eedeyn uga timid musharax Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in $1 milyan oo lagu talagalay dhismaha dekedda Lughaya aan lahayn meel ay martay. Riyaale wuxuu xaqiijiyey in lacagtaasi ay weli jirto, islamarkaana ay ku jirto xisaab gaar ah, isagoo carabka ku adkeeyey in lacagtaasi ay sugayso in lagu sii horumariyo taageero dheeraad ah oo dadka gobolku ay ku darsadaan si dekedda loo dhiso. Riyaale wuxuu sidoo kale kaftan ku tilmaamay hadallada Ciro, isagoo ku sheegay in eedeyntiisu tahay mid aan ka turjumayn xaqiiqada. Madaxweyne Riyaale ayaa ku baaqay in mashruuca la taageero halkii eedeeymo la isweydaarsan lahaa. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa si kul u cambaaraysay Itoobiya kadib markaa ku eedeysay in hub sharci darro ah u gudbisay maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in laba gaadhi oo hubsiday ay kusoo gudbeen xuduudka Itoobiya, iyadoo aan wax ogolaansho ah ama heshiis ah lala gelin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tani, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay, waxaa khatar weyn ku tahay amniga qaranka iyo madax bannaanida dalka. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegantay iyadoo hore loo soo wariyey dhacdooyin la mid ah, sida hub kale oo hore loogu daabulay deegaano kale sida Galmudug iyo hub kale oo la geeyey Baydhabo. Xukuumadda Soomaaliya waxay ku baaqday in si degdeg ah loo joojiyo dhaqdhaqaaqyada noocan ah oo ku tilmaamtay inay halis ku yihiin xasiloonida gobolka iyo qarannimada Soomaaliya. Xiriirka u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale maraya marxalad adag kadib heshiis la isku haysto oo Itoobiya la gashay Somaliland oo ku saabsan dekedaha badda cas, taasoo Soomaaliya si weyn uga soo horjeestay arrimahaas oo dhan, waxaanay sii kordhinayaan xiisadaha u dhexeeya labada dal, iyada oo dadaalada caalamiga ah ee xal u helidda xaaladan aanay weli midho dhalin. Dhinaca kale, xiriirka u dhexeeya maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa si xawli ah usii xumaanaya, taasoo ka dhashay khilaafaad siyaasadeed oo soo jiitamayey muddo dheer. Dowlad goboleedyadan ayaa si weyn u dhaliilsan hoggaanka Muqdisho, waxaanay qaarkood muujinaya inay madax bannaanidooda sii xoojinayaan, iyagoo u dhaqmaya sidii dowlado deris la ah Soomaaliya. Puntland ayaa si gaar ah u noqotay mid ka madax bannaan xukuumadda dhexe, iyadoo madaxda maamulkaasi ay si cad u sheegeen inaysan ku tiirsanayn dowladda dhexe. Puntland waxay ku doodaysaa inay xaq u leedahay inay ka arrimiso arrimaheeda gudaha, gaar ahaan la xidhiidhka arrimaha amniga iyo siyaasadda. Xiisadaha soo noqnoqda ee dowladda dhexe iyo Puntland ayaa sidoo kale salka ku haya khilaafyo ku saabsan khayraadka dabiiciga ah iyo nidaamka awoodda qaybsiga dalka.
Maamulka Koonfur Galbeed oo mar la isku hayey doorashada madaxtinimada ee gobolkaas ayaa sidoo kale ku jiray xiisarado la xidhiidha faragelinta dowladda dhexe. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa dareensanaa in maamulka Xasan Sheekh uu isku dayayo inuu xoojiyo awoodda Muqdisho, taasoo ay kasoo horjeesteen dadka u ololeynaya in gobolku uu yeesho madax bannaanidooda. Inkasta oo maamulka Galmudug uu qayb ka yahay isbahaysiga dowladda dhexe, haddana waxay jiray cabashooyin ku saabsan faragelinta Muqdisho ee arrimaha gudaha ee Galmudug. Maamulka Galmudug waxa uu la daaladhacayaa colaado gudaha ah, waxaana maamulkaas uu hadda doonayaa inuu maamulo arrimihiisa amni iyo horumareed isagoo aan ku tiirsanayn maamulka dhexe ee maamulka Xasan Sheekh. Dhammaan dowlad goboleedyadan waxay muujinayaan inay doonayaan inay helaan madax bannaani ballaaran, taas oo ka dhigaysa in Soomaaliya u muuqato mid sii kala tegaysa. Khubarada qaar ayaa ka digaya in haddii xal laga gaari waayo khilaafkan, Soomaaliya ay wajihi karto mustaqbal madow oo ku salaysan kala go' iyo burbur. Waxaa sidoo kale jiray walaac ku saabsan in maamul goboleedyadaasi ay noqon karaan qaar isku filan, iyagoo xidhiir toos ah la yeeshay dalalka dariska ah sida Itoobiya oo sii fogeynaya awoodda dowladda dhexe ee Muqdisho. Daawadayaal, wixii waraydkayni Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saana ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Inta ku kulmayno warka xiga, waxaa idinka tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.